Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaasha iyo murwooyinka Golaha Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Wasaaradda Maaliyadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sida uu qabo qodobka 124aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerasaadka golaha ee nambarkiisu yahay 102, waxaan golaha sharafta leh hor keenay xisaab xirkii sanadkii 2018. Xisaab xirka 2018 waxaa loo diyaariyey qaab waafaqsan sharciga maamulka maaliyadda dalka iyo qodobka iyo sharciga number 2 sharciga xisaabaadka. Sidoo kale waxaa si buuxda loo waafajiyey shuruucda iyo hab xisaabaadka caalamiga ah ee loo yaqaano International Public Sector Accounting Standard, marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo IPSAS 2017, si waafaqsan qodobka 25aad, 55aad iyo 156aad ee xarfaha a ilaa h ee sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda ayaa xisaab xirkan la waafajiyey. Xisaab xirka 2018 wuxuuna ka kooban yahay dhammaan xisaabaadka xogta macluumaadka daruuriga u ah soo bandhigidda natiijada iyo hirgelinta miisaaniyadda sanadkii 2018 iyo weliba isbarbardhigga ku talagalkii iyo natiijadii dhabta ahayd ee dakhligii iyo kharashkii dowladda ee sanadkiina soo dhaafay ee 2018. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xisaab xirkaan idiin keenay wuxuu dulmarayaa muuqaalka dakhliga iyo kharashka dowladda, muuqaalka qulqulka lacagta caadiga ah, isbarbardhigga miisaaniyaddii ku talagalkii, ku noqoshadii iyo natiijadii dhabta ahayd ee laga gaaray miisaaniyaddii 2018. Mudanayaal, waxaan rabaa sida ka muuqata jaantuska buugga xisaab xirka 2018, waxaan idiin keenay miisaaniyad tiradeedu dhammayd 274,630,191. Ku noqoshadii miisaaniyadda waxaa yimi koror, wuxuuna noqday 297 72 154. Waxaa soo xerooday oo la gaaray 276, 296, 276,296,234, taasoo u dhiganta miisaaniyaddii talagalkeedii ee 2018 in la gaaray 97%. Inta la gaari waayey ma ahan dakhligii gudaha, waa filashadii laga filayay mashaariicda oo dhan 7%. Duruuftuna ay tahay mashaariicda waxaa ku xiran shuruudo, shuruudahaas haddii la fulin waayo waxay u dhigantaa in la gaari waayo. Mudanayaal marweyn, waxaan rajaynayaa wixii su-aalaha oo aad qabtaan inaan idinka jawaabi doono. Aad baa mahadsantay.